Iyo xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba kulan la qaatay maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud iyo shaqaalaha xafiiska looga adeego dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag. Waxaana agaasimaha iyo mas-uuliyiintaasi ay iska xog wareysteen xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag iyo sidii gargaar caafimaad oo dhammaystiran loo siin lahaa dadka xanuunkaasi la nool iyo weliba sidii bulshada inteeda kale looga wacyigelin lahaa halista xanuunka HIV AIDS-ka. Ugu dambayntiina waxaa agaasimuhu oo xadhigga ka jaray xafiiska Komishanka Qaranka ee xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag oo aad loo qalabeeyey. Waxaana munaasabadii xadhigga jaridda xafiiskaasi ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Komishanka iyo xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo labadoodba soo dhoweeyey furitaanka xafiiskaasi.
Dhammaantiin waa idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan noo soo ajiibteen inaan xariga ka jirno xafiiska Komishanka Xakameynta AIDS-ka gobolka Sanaag. Komishanka Xakameynta AIDS-ka ee SOLNAC waxay u aasaasan tahay daweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV-ga. Waxay u aasaasan tahay wacyigelinta dadka la nool xanuunka HIV-ga.
Farxad bay ii tahay inaan xarigga ka jirno maanta xafiiskii xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka. Xafiiskan oo ka shaqeyn doono daaweyn iyo daryeel dadka la nool iyo wacyigelin uu siinayo qeybaha ka fiyow in ay iska ilaaliyaan. Nimco awal ku shaqeynaysay tuurta inay meel ay fadhiisato hesho oo ay fadhiga ugu shaqeyso dadkeeda. Aafadana inuu Ilaahay naga nabadgeliyo Ilaahay baynu weydiisanaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaanu insha Allahu garab istaagaynaa oo la shaqeynaynaa hawshaa shaqada ee xafiisku hayo. Waxaanu sidoo kale garab istaag iyo, maxaanku idhaahdaa, taageeraba u nahay dadka la nool inaanu wixii karaankayaga la qabano. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in xafiiskan inoo noqon doono halbowle waxa weyn inoo soo kordhiya. Waxaynala jooga agaasimihii fulinta Komishanka Xakameynta AIDS-ka ee qaranka. Waa soo dhaweynaynaa Axmed mar labaad iyo mar saddexaadba.
Agaasimaha fulinta Komishanka Qaranka iyo xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday sida hay-adooda ay uga go'an tahay dardargelinta shaqada xafiisyada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafiiskan iyo laba ujeedo kale ayaan maanta u soconay. Xafiiska waa la qalabiyey, guddoomiye, shaqaalihina waa lasoo kordhiyey, tababarna maanta waa la siinayaa wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan, qalabeynna waanu sameynay xafiiska. Sidoo kale waxaanu nimid xogta gobolka inaanu helno, waana kala qaadanay adiga guddoomiye ahaan iyo guddoomiye degmada labadaba iyo bahdii caafimaadka intaba. Sidoo kalena waxa weeyaan waxaan u nimidnay inaan dardargelino hawsha gobolka, taasoo unug iyo asal u yahay in la helo xafiis iyo shaqaale iyo qalab. Maantana inta alxamdulilah waa la hayaa, wixii dhimanna waanu soo biirin doonaa. Shaqada waxay saaran tahay dadka iyo mas-uuliyiinta reer Sanaag bay saaran tahay, guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo. Taas micnaheedu yahay waxa weeye marka xanuun la yidhahdo, dee xanuunka waa loo sameeyey. Qof ku xukuman oo gaar oo dhabarka loo qoray ma jirto, qof damaanad haystaana ma jiro. Dee kii badbaado naftaada unbaa badbaadsanaysaa, kii ku dhacana waxa weeyaan daweyntiisa iyo daryeelkiisa baa markaasi ina saaran. Hawsha qarane marka maanta inoo wada taagan baan heer gobol bartanu joognaa. Mar labaad mar saddexaad waxaan mahadnaqay guddoomiyaha gobolka oo runtii si fiican hawshaasi weliba u nugul ee xog badanna ka haya, runtii dardaaran badan iyo talo badanna noo soo jeediya xagga iyaga. Aanan jecelnahay in iskudayagu fuliyo wixina nagu aadana insha Allahu tacaala waanu fulinaynaa. Gobolka si gaar waan u mahadnaqay iyo guddoomiyaha degmada intaba.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahin.